Inaan soo booqdo xarunta agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir oo agaasime Cabdiraxmaan iyo agaasime eedada iyo howlwadeennada caafimaadka gobolka Banaadir aan kulankii ugu horreeyey ee ay ka tashiga sida loo furin lahaa caymiska aan kula qaadanay gobolka Banaadir. Runtii waxay ii tahay milestone gaar ah inaan gobolka Banaadir oo ah meesha ugu dadka badan Soomaaliya, meesha ay ku nool yihiin dadka usoo doonta adeeg bixinta caafimaadka, xarunta laga maareeyo inaan maanta joogno oo aan ka sheekaysanayno caymiska caafimaadka qaranka. Caymiska caafimaadka qaranka oo bil aasaas uu yahay inuu dadka ka qaado culaabta dhaqaale si loo gaaro yoolka caafimaadka loo dhan yahay, Muqdishona ay noqon karto runtii tusaalaha ugu dhow ee lagu hirgelin karo caymiska, hortabin loogu kala samayn karo. Maanta wuxuu inoo ahaa runtii kulan horudhac ah, kulan iswaraysi ah, kulan aragti kala qaadasho ah iyo kulan ku salaysan habsami u fulinta xeer nidaamyaha caymisku inuu ahaado mid ka soo bilowdo hoos kadib kor soo aado. Waxaan jeclahay inaan aad ugu mahad celiyo gobolka Banaadir oo aan arkaayo ballaarinta adeeg bixinta caafimaadka lagu sameeyey, asaasiyaadka dadkeenna ay u baahan yihiin ee laga helay. Iyo waxaa xusid mudan halkan oo ah xarunta gobolka Banaadir iyo xarumaha caafimaadka ee gobolka Banaadir in runtii isbeddel weyn uu ku dhacay xilliga uu agaasinka ka ahaa Doctor Cabdiraxmaan, oo aan jecelahay lilaahi uma litaariikh inaan u sheego, oo ay dadkeennu maanta gaareen heer ay ku kalsoon yihiin daryeel bixinta caafimaadka asaasiga ah, welibana si nambar badan ah. Waxaana u sababa 24 saac inay xarumaha MCHada furan yihiin, in ay mashruuc ha jira ama yuusan jirin ay shaqeeyaan, in laiska xil saaray tababaridda iyo sare u qaadidda xirfadda shaqaalaha. Intaas waxay abuurtay kalsoonida dadweynaha ay ku qabaan daryeel bixinta caafimaadka asaasiga. Waa kaaga hambalyana, waan kaaga mahad celinayaa runtii. Waxayna noo tahay farxad gaara in ay noo dadejinayso ka gungaarka yoolka caafimaadka loo dhan yahay oo hadaf midaysan maamul gobol iyo mid ikhtisaas gaara leba. Waxaa loo socdaa waxaa waa in dadkeenu helaan daryeel bixin caafimaad oo dhammaystiran oo haqabtiran. Waxaan u nimid xarun u diyaarsan, maamul u diyaarsan, infrastructure u diyaarsan runtii hawshaas inay qabtaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala halkii laga dadejin lahaa caymiska inay halkaa noqoto. Caymiska caafimaadka qaranka ee aan dadka la wadaagayna wuxuu noqon doonaa mid ku bilaabanaya mid dadku ay leeyihiin, maamuladu ay ka soo bilowdaan, kasbada kalsoonida, kadib u gudba insha Allahu tacaala caymiska. Caymisku ma aha aruurin canshuurin ee waa in qofka loo dhowraa dhaqaalihiisa si uusan u dareemin una ceyrtoobin asigoo caafimaad doonanayo. Aad iyo aad baa u mahadsantahay agaasime. Sharaf baa inoo tahay aniga iyo tiimkayga inaan maamul goboleedkii ugu horreeyey ama dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee aan si rasmi ah ugala fadhiisan caymiska ay tahay. Waxaan rajeynaya inay kulamo farsamo oo xiga oo ay resolutions ka soo baxaan uu dhici doono. Aad baa umahadsantiin insha Allah.